الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka, bishii dembi dhaafka. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa xalaqadii 18aad ama qisadii 18aad oo qisooyinka ugu talagalnay bisha Ramadaan. Bishan Ramadaan waxaan ugu talagalnay inaan qisooyin ka sheekeyno dadka qisooyin kasta ma ahna, qisooyinka dadka toobad keenay. Ramadaan walba waxaan kasoo sheekeyneynay. Marka bishan Ramadaan laba arna idinkugu talagal. Ducada iyada waa wadeynaa, maalin walba ducada waa idiin soo gelina insha Allah tacaala. Maalin walba ducada waa qaadanaysaa, laakiin bishan Ramadaana waxaan ugu talagalnay inaan bili hore ka duuno oo aan ka sheekeyno dadka Ilaahay u toobad keeno, usoo noqdo. Ramadaan waxaan kasoo sheegnay axkaamtiisaan kasoo sheekeynay. Ramadaan siirada nebiga, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin aan kasoo sheekeynay. Ramadaanka marka waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago marka waxyaabaha quluubta jilcinayo. Qisada waa arrimaha wanaagsan. Nebiga sal lla asxaabtiisa qiso aga sheekeyn jiray. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaah markuu ka hadlayan wuxuu yihi qisooyinka dadka aga sheekey, waxaa la mudan yihiin ama laga rabaa inay laga yaaba inay ka faa'iidaystaan ama ku liibaanaane. Marka insha Allah tacaala waxaan idinkaga sheekeynayo qisooyinkan, waxaan u sheekeynaya ma ahan inaa lagu afuro ama lagu sheekeeyo, ma in lagu cibro qaato insha Allah tacaala. Soo nabiga sal alla alay slam qisooyinka aga sheekeynayay asxaabtiisa agamuusan sheekeynayn sheeka ahaan, wuxuu ugu sheegay inay ku cibro qaataan. Waxaan jeclaa marka qisadooyinkan aad idinkaga sheekeyn inaad ku cibro qaadataan. 17 qisaan kasoo sheekeynay. Aabbaheena Aadamaan kasoo bilownay. Saa ogtihiin qisooyinka waa ambiyada, saxaabada, taabiciinta, salafka, ilaa yowmina hada waa isku qasweyna. Mar meelaan ka sheekeynayna, Carab iyo Soomaaliyana waa ka sheekeynayna qisooyinka dadka toobad keenay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso nin muslin ahaa, diinta ka baxay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku soo celiyey. Ninkaas muslimka ahaa diinta sababtuu aga baxay maxay ahayd? Asigaa ka sheekeynayo. Wadamada wuxuu u dhashtay waa galbeedka Africa, waa Morocco areadaas oo Morocco, Libya, Tunis, Algeria lisal dhah, waa dadkaas mid ka mid uu ka dhashtay. Wuxuu yidhi faamilkeena aabbahay iyo walaalihiisa adeero badanaa lahaa. Adeeradii saddexda kale wuxuu yidhi dad lacag lehay ahaayeen, nolol fiican ay ku noolaayeen. Annaga laakiin wuxuu yidhi aabbaheena wuxuu go'aansaday waxaan xalaal ahayn inaanan cunin. Waxaan ku nooleen nolosha ugu xunaan ku nooleen, dullinimo, dhibaato. Adeeradeenana weligooda nama garab istaagin, ayagoo og inaan dhibaataysannahay, baahannahay. Aabbahiina weligii inuu utagay, weligiisna u tagay muusan weydiinin. Hooyadii aada u dhibaataysan jirtay. Markaan hooyadii arko waa oyn jiray. Sometimes cuntada afkeeda ay ka qabato ayayna siin jirtay. Dharka ugu jiro, wallaahi wuxuu yidhi qaar ka mid ah oo waqtigii gumaysiga Faransiiska dharii haysatay ilaa hadda ugu jiro dhah. Yaa Allah, hooyadaa sabar badneeda, hooyadaa sabar badneeda. Laakiin Ilahay muxuu ugu abaalguday? Fiiri, cunugeeda inuu Ilaahay aga celiyey gaalnimada. Sabarka faa'iidadiisa waa taas waay. Sabarka liibaan adduunya aakhara waay. Wuxuu yidhi marka saan u joognay, iskuulkan ka baxay, shaqaan raadsaday, shaqa ma lahan. Laana shaqa inaa heshid waxaa u baahan tahay qof inuu warqad kuu qoro, recommendation yar, qofkan aan aqaano, wasaata sida loo yaqaano. Intaas shaqo waa raadi, waa raadi, waa raadi. Walaalkii marka iga weynaa wuxuu yidhi waxaan dad badanaa nahay. Walaalkii iga weynaana wuu guursaday. Waxaan nahay 10aan nahay uu yidhi. Saddex qolaana deganahay, 10 caruur xataa 10 dad waaweyne waa. Saddex caruur, saddex qolaana haysanayo dhah, saddex qolaa la ciriirsadaa. Marka wuxuu yidhi walaalkii aniga marka noloshii waa nacay. Aniga iyo walaalkii iga weyn sidoo kale waa nacnay noloshii. Inta kale alxamdulillah waa iska qanacsan yihiin, laakiin kan iga weyn aniga nolosha waa nacnay uu dhah. Kan iga weyna marka wuxuu bilaabay marka inuu wadada ka leexdo, daraag iyo waxaas iyo khamri uu ka shaqeeyo. Waa ku boori jiray, meeshan yac dhihi lahaa waa ku boorinayuu dhahay. Anna xoogahu ii taagi jiray, anna waa ku boorin jiray, samee, saasaa la rabaa, samee aan dhihi jiray. Anna waxaa waaye xoogaygu uu isiin jiray. Waxaa dhacday marka hooyadii jiro kusoo booday, kansarkiyaa ku dhacay, walciyaadu billah, jiradii xumeedaa ku dhacday hooyadii. Kansarka markay ku dhacday.
Waxay bilowday daawo ay qaadato. Daawooyinka qaarkood waa soo gadan weynay. Hooyadii 6 bilood gudaheeda waa ku dhimatay. Waxa igu weyneedo, wallaahi, waxaan aan u sameynaya, waxaan rabay hooyadii maalin inaan ka farxiyo, nolol fiican noloshaan aan ka bixiyo aan rabay oo dhah. Marmarka qaarkood waa islacnadi jiray hooyadii: "Hooyadaa maxaa aabbaha u guursateen?" Waa gaaray oo dhah. Faqrigan aabbahan faqriga maxay u guursatay? Almuhim, hooyadii waa dhimatay, waa murugooday. Aabbahay wuxuu yidhi, Allaha cafiyo, hooyadii ma caawin jirin. Markii hooyadii dhimato xataa sheegay inuu hooyadii uu aada aga gaabiyey, uu cafis weydiisanayey, uu sheegay, uu dhahay, noo sheegay. Laakiin almuhim, wuxuu yidhi, annagii kulligeen meesha aan joognay, hooyadii midallada noo ahayd waa dhimatay. Qof walba meel oo ka baxa, guriga jiifan baa loo yimaadaa, lan hooyo carruurta wax isku hay hooyo waa, hooyo waa umbrella, madallada hooyo waa. Saan u joogna marka wuxuu yidhi, walaalkii kii weynaayo oo daroogadii waxaas galay aan weydiiyo: "Niman yahow, maxaa ii haysaan?" Markaas wuxuu igu yiri, waa wax makuu sheega ahaa, telefoonka idaacadan oo dadka gaalada Faransiiska laga leeyahay wac, dadkay caawiyaane. Waxaan ka fahmay, yiri, walaalkii naftirkiisa marka inuu ama diinta ka baxay ama dadkaas uu ku xiran yahay. Telefoonkii aan qaaday, idaacaddii dadka gaalada ahayd oo Faransiiska ku yaalay waa wacay, waa iga qabteen. Arrintiidan u sheegtay, adreskeygan siiyey, telefoonka iga qaatay. Isla markii maalmo kadib hadiyaa lii soo diray, buugaagaa lii soo diray, xooga waxaa lii siiyey, waa lii soo wacaa, waa liiga warhaayay. Waxaan dhahay tiri, "You know what, diintaana bagalaabo." Waxay u dhaheen, "Haddaa diinta gashid, waxaan ku geynaynaa Faransiiskan ku geynaynaa, waxbarashaa lagu siinaa, cuntadaada iyo jiifkaagii waxa dhan annagaa kafaala qaadayno, waxbarashana waa ku siinaynaa." Waxaan dhahay tiri, "Haye." Waa imid, waalidkiiyaan u sheegay kulli iyo caruurta, waa diideen. "Waxaa sameynaysa waalan tahay, Ilaahay ka baqo." Anigana ayaga lama baxaaye dhehe, ayagan baan rabay inaan ka farxiyo. Ayaga kulligood waa iga wada hor imaadeen. Marka saas miya? Haa, khayaan dhahay yiri. Sidii almuhim waa ka labalabeeyey, waa ka labalabeeyey. Markuu soo wacayn oo soo wacayn oo soo wacayn, kama qabanaynin. Qofa marka wuxuu igu yiri, "Ma dad dowladaha muslimiinta ma raadsatid? Khaliijka oo kale shaqay dadka bixiyaan, CV-gaaga, resumegaaga u gudbi, dan fiiri, CV-gaaga u gudbi." Waa fiiri. Marka waa wacay dad, qofka kan wac, warqad dir, email dir, boosta dir, wax walba. Marka wuxuu yiri, wax ii soo jawaabaya haba yaraatee ma jirto. Maalin walba san wuxuu wacaayay, wax xataa ii soo jawaabay haa ama maya dhahayo ma lahan. Waan naxay, waxaan go'aansaday marka, waxaan dhahay, waxaan waa waxba laga sheegayayba, anigaa marka hore ka waalnaa dadkan inaan wacay, anaaba ka waalnaayba, khalaas, wadadii horan ku noqona. Kuwa kiniisadii aan wacay, dadkii aan wacay, waxay ku dhaheen oo yidhi, "Diyaaraan kuu nahay." Haddana wuxuu yidhi walaalihii ayaga haddana i mucaaradeen. Marka waxay war magaala dad fiicanaa jooga kara, jamciyaadka raaraadso. Jamciyada Alxarameynta la yiraaho ayaan u tagay dhaheen. Intaan u tagay horta meelo kale shaqo kale ka raadsa, shaqo kasta waa waay. Xarameynkaan u tagay, magacooda saan ka dareem, waxaan islahaa ku caawiyaana isdhehay tiri. Uu is yiri iska ku caawiyaan. Xoole imaysan siinin, laakiin laba arrinay ii sameeyeen uu dhahay. Kutub bay i siiyeen oo diinta ah, shaqo fiican waa ila raadiyeen. Kutubkay i siiyeen waxaa ka mid ahaa kitaabka la yiraaho Alcaa'iduuna ila Allah. Hal qisa ku jirta idiin sheegi doona insha Allah maalmo kadib. Alcaa'iduuna ila Allah, dadka Ilaahay u soo noqday. Kitaabkaas kitaab aad u qiimo badan waay, Alcaa'iduuna ila Allah. Kitaabkiiaan aqriyey, wuxuu yidhi, "Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr." Ilaaha mahad leh oo qalbigii gaaladii waa igu soo waashteen uu dheh, len marka dambe anaa wacay, waa igu soo waashteen. Waxay dareemeen marka inaan ka noqday, inaan ka noqday. Waa soo waceen, warqada ii soo direen, kana ii soo direen, ilaa xad waxay soo direen, "Kaale gaal noqo" ab waxay igu dheheen uu yidhi. Marka dambe markay arkeen inaan ka tegay, ana faraan ka qaaday warqadahoodana uma jawaabayn. Marka hore u jawaabi jiray, telefoonkooda ma qabti, mana u jawaabay. Sidaan guy Ilaahay siduu ii badbaadiyo dhahay, alxamdulilah. Cunugan marka oo diinta gaalka ka baxay oo islaamka ku soo noqday, maxaa keenay? Laba arrinaan ugu weyn meesha waxaa keentay. Kow, faqriga waay. Nebi Maxamed sal alay sl ilahi wuu ka magangeli jiray faqriga. "Allahuma inii acuudu bika min alfaqr waljuuc." Waxay leeyihiin faqr akhul kufr, faqriga iyo gaalnimada walaalo waayo.
Gaaladan waxay ka faa'iidaystaan dowladaha faqiirka, dowladaha qaniga may tagaan, naga tagaa lale, dowladaha faqiirkay tagaan, cuntay afku marinayeen, diintana waa loo dhiibaa. Hayuu le ninka miskiinka wuxuu cuno ma haysto. Dadka muslimiinta loo baahnaa marka dadkaas fuqarada inay garab istaagaan. Faqriga dhibka weyn kaas waaye, faqriga Ilaaha keeno, adigana sababa u tahay. Tan labaad oo keento waxaa waaye wejiga ad adeega ama dadka qaarkooda muslimiinta ad adeega ku jirto ama reactionka ay bixinayeen. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag, hadal wanaagsan, qof walba hadal wanaagsan ku hadal. Sabab ha u noqon, iska ilaali walaalkay daawanaya ama walaashay daawanayso, iska ilaali adiga sababtaada liajligaaga qof inuu diinta islaamka aga baxo, is ilaali. Hadalkaaga fiiri, actionkaaga fiiri, qof ha dulminin. Dad badanoo lasoo dulmiyey ayaa qaar saas sameeyey. Marka waa ka sheekeyn doonaa qof oo Soomaali lagu soo dulmiyo oo qabiilkii lagu soo dulmiyo yimidoo meeshan oo diinta ka baxay, laakiin Ilahay soo hanuuniyey. Waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaalow diinta aan u shaqeyno, sababni u noqonin dadka inay diinta ka baxaan. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nu wada kulmiy. Allahuma aamiin, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.